Wiilkan dhalinyarada waxa uu si taxadar leh u diyaarinayay cunto heer sare ah oo loogu talagalay martida. Markaas ayaa si lama filaan ah sawir gabar ah ugu soo dhacday maskaxdiisa. Inkasta oo uusan garanayn cidda ay tahay, haddana ilmadu si kedis ah ayaa uga soo daadatay. Wuxuu noqday mid wareersan oo aan xitaa qaandada aanana qaban karin. Markaas ayuu xanuun ka dareemay laabtiisa. Isla markiiba wuu suuxay oo dhulka ayuu ku dhacay. Maalintaas kadib, markii uu ka qayb galay barnaamij cunto karis TV-ga ah, ma fahmin sababta uu mararka qaar ilmada uga qubanayso isagoo cunto karinaya. Martigeliyaha barnaamijku isaguna ma fahmin waxa meesha ka socda. Xitaa markii marti cusub ay soo gashay maqaayadda, wiilkaasi ma xakamayn karin shucuurtiisa ilaa asxaabtiisu ay xoog uga kaxeeyeen halkaas. Mar kalena asxaabtiisa ayaa iyagana oynaya, laakiin wiilku wuxuu u qoslayay si aan la xakamayn karin. Arrintan oo dhan waxay shaki gelisay gabadha uu ku arkay muuqaalka dhalanteedka ahaa. Ma suurtogal baa in walaashiis ay weli nooshahay? Si tartiib tartiib ah ayaa sirtii ku saabsan shucuurtiisa qaldan loo helay. Fadlan haddii aad intaan soo gaartay channelka subscribe ii saar. Aan ku sii socono filinkeena. Wiilkan markii uu yaraa, haddii la dhibi jiray walaashiis, xataa haddii uusan goobta joogin, wuu dareemi jiray shucuurteeda. Markay ooydo, isaga laabtiisa ayaa ku adkaan jirtay. Marar badan ayuu si aan sabab lahayn uu ooyi jiray. Taasi waa sababta Jihon aanu u jeclayn walaashiisa inay had iyo jeer dhib u keento. Wuxuu u malayn jiray in sababta uu isaga u xishood badan yahay ay tahay iyada darteed. Xataa mararka qaar wuu necbanaan jiray. Laakiin maalintii uu u cidleeyey walaashiisa si uu asxaabtiisa ula soo ciyaaro, taasi waxay noqotay go'aanka ugu murugada badnaa noloshiisa. Walaashiisa waxay keligeed ku ciyaaraysay ciyaaro ay iyada taqaano. Markaas ayuu Jihon laabtiisa xanuun ka dareemay. Wuxuu si cad u ogaaday in walaashiis xaalad adag ay ku jirto. Laakiin markii uu goobtii uu tegay, ma uusan arkin. Keliya shimbirtii warqadda ahayd ayaa dhulka taalay. Jihon wuxuu si fiican u ogaaday in wax xun ay ku dhaceen. Boolisku waxay sameeyeen baadi goob ballaaran, balse raadkeeda lama helin. Hooyadiisa aad bay u murugootay. Aabbihiisana wuxuu isku dayay inuu dejiyo. Dhanka kale, Jihon wuxuu fadhiistay dhinaca jidka isagoo murugaysan. Markii aabbihiisa uu u yimid, nin aan la aqoonin ayaa galay marin cidlo ah. Jihon wuxuu u sheegay aabbihiisa in walaashiisa aad u cabsi badan tahay hadda. Aabbihiisana wuxuu isku dayay inuu dejiyo wiilkiisa isagoo u malaynaya inuu welwel badan uu haayo. Wuxuuna ku yidhi, haddii ay wax ku dhacaan walaashaada, jirkaaga ayaa tilmaamaya midaas. Si lama filaan ah laabtiisa ayaa mar kale soo xanuuntay. Wuxuuna si cad uu u dareemay in walaashiisa la dilay. Markaas ayuu aad ooyey. Laakiin aabbihiisa wuxuu u maleeyey in walaashiis keliya ay cabsan tahay, taas macnaheedu ayay weli nooshahay. Wuxuu laabtiisa ku qabtay Jihon si uu u dejiyo. 16 sano kadib, Jihon wuxuu noqday cunto kariye caan ah. Markuu si taxadar leh uu u samaynayay cunto macaan, dareenkiisii ku saabsan walaashiisa ayaa mar kale soo noqday. Shucuurtiisana mar kale ayay soo noqdeen. Tani waxay ku abuurtay shaki ah inay suurtogal tahay in walaashiisa ay weli nooshahay, laakiin maskaxdiisu waxay u sheegtay in aanay suurtogal ahayn. Markaas ayuu laab xanuun kale dareemay. Gabar xiran dhar cajiib ah ayaa ag martay. Labadoodu waxay si lama filaan ah u yeesheen xiriir shucuur dareen ah. Jihon wuxuu dareemay gabadhu inay si maskax ah ula xiriiri karto, taas oo aad ugu cusub isaga. Jihon waxaa lagu casuumay bandhig cunto ah. Halkaas waxa uu si xooggan ugu dareemay dareemihiisa cajiibka ahaa. Inkasta oo sawirka maskaxdiisa ku jira aanu ubcadayn, haddana wuxuu dareemay xanaaq iyo walbahaar tiro badan. Wuxuu ka baxay bandhiggii isagoo aan dan ka lahayn in uu dhammaanayo ama inuusan dhammaynaynin. Wuxuu soo qaatay cabitaan iyo cunto, waxaana uu aaday saqafka dhismaha. Halkaas ayuu si kedis ah ugu arkay gabadhii uu subaxdii arkay, taas oo xirneed dharka dabaaldaga. Waxay ahayd isla qofkii uu xiriirka shucuurta uu la lahaa. Waxay ahayd gabadha keliya ee shaqaale ka ah maqaayadda. Magaceedu wuxuu ahaa Jia. Jihon wuxuu ahaa cunto kariyaha maqaayadda ka shaqeeya. Markay is ag fadhiisteen, labadooduba isla markiiba si isku mid ah ayay u neefsanayeen. Markuu Jihon uu rabay inuu cuntada dhadhamiyo, Jia ayaa si jees-jees leh u eegaysay isaga, maxaa yeelay weligeeda ma aysan cunin cunto heer sare ah. Sidaa darteed wuxuu si degdeg ah ugu dhiibay saxankii. Jia waxay tidhi, wax yar ayaan dhadhaminayaa, laakiin cuntadii aad bay u macaanaatay, waxayna si kama ah u dhammaysay saxankii Jihan uu lahaa oo dhan. Xataa nus dhalo oo cabitaan ah way cabtay. Jihon wuxuu eegay gabadhii isagoo garan la wuxuu iyadu uga dhigan tahay, ma saaxiibtay baa mise waa qof kale. Jia iyaduna waxay ogaatay inuusan ninkan caadi ahayn. Markay u istaagtay inay baxdo, Jihon ayaa ku celiyey fadhigeeda. Wuxuuna rabay inuu wax badan uu ka ogaado. Laakiin Jia waxay mooday inuu doonayo lambarkeeda telefoonka, sidaa darteed timaha ayay ka taabatay oo telefoonkiisa ayay ka dalbatay. Laakiin Jihon wuu diiday. Tani waxay gabadha ka dhigtay mid aad ugu xishootay waxa uu ku sameeyey gabadha. Jihon wuxuu weydiiyey gabadhii xaafaddii ay ku noolayd iyadoo yar. Wuxuu kaloo weydiiyey sanadka ay tahay wakhtigan. Xataa wuxuu rabay inay ciyaaraan ciyaarta loo yaqaano dhagax warqad maqas. Sababtoo ah wuxuu doonayay inuu tijaabiyo dabeecaddeeda. Jia aad bay u wareertay. Tani waxay ahayd markii ugu horeysay ee ay kulmaan. Jihonna su'aalo gaar ah ayuu weydiinayay. Markay Jia shaqada ka baxaysay, waxay aragtay cuntadii uu Jihon u diyaariyey. Waxay wadatay shaal xariir ah oo markii hore qof kale uu isticmaalayay. Markay jidka ku soo socotay, waxay mar kale la kulantay Jihon. Markaas ayay boorsadii cuntada dib ugu celisay isaga. Jia waxay u sheegtay in ay keliya la hadashay oo ay la qososhay Jihon marar kooban oo keliya, laakiin taasi macnaheedu ma aha in ay xiisaynayso isaga. Si uu mushkilada uga fogaado, Jihon wuxuu u sheegay in hadiyadu aysan qaali ahayn, waxay ahayd keliya cunto. Isagoo sidaas leh ayuu shaalkii xariirta ahaa jeebkiisa ka soo bixiyey. Tani waxay ka dhigtay Jia in ay u malayso inuu yahay nin ka dhunsan xaqiiqda. Markaas ayay si degdeg ah uga tagtay, laakiin sidii ay u socotay, waxay la kulantay nin ka sii khatar badan. Ninkaas oo la yidhaahdo Namdo wuxuu ku noolaa isla xaafadda, laakiin Jia gebi ahaanba ma aysan aqoonin. Jia way cabsatay, laakiin Namdo ma uusan muujin wax dembi ah oo wuu faraxsanaa xitaa. Maalintii xigtay, Namdo si qarsoodi ah ayuu u siiyey Jia hadiyad.
Markay furto sanduuqa, waxay ku tuhmaysaa in Jihon uu usoo diray, sababtoo ah shaalkii xalay weli qalbigeeda kama uusan goyn. Habeenkii waxay heshay walax timaha lagu xirto oo aad u qurux badan. Tani gebi ahaanba way ka nixisay. Maalmaha xigayna hadyado kala duwan ayay si joogto ah u helaysay. Markay eegto faallooyinka internetka, dadka waxa ay sheegayeen in Jihon uu maanta mar uu ooyey, marna uu qoslay, dadkuna waxay yidhaahdeen inuu waalan yahay. Jiana iyaduna way ka baqday arrintaas. Markaasay go'aansatay inay dhammaan hadyadihii qashinka ay ku tuurto. Ma rabin inay qof noocaas ah wax la wadaagto. Faallooyinkaas awgeed, sumcaddii Jihon ee shirkaddu way burburtay. Wuxuu go'aansaday inuu shaqo cusub uu bilaabo isagoo asxaabtiisa ay la socoto. Laakiin maalinta xigta, markii uu u laabtay xaafaddii uu ku soo barbaaray, si lama filaan ah ayuu ugu soo dhalatay Jia in iyaduna halkaas ayay deganeed. Jia waxay u malaysay inuu iyada soo daba socdo. Xataa waxay ugu hanjabtay inay booliiska wici doonto. Waxay dadka kaloo u sheegtay inuu yahay nin iyada soo daba socda inuu yahay. Jihon weli shaqadiisii ma uusan bilaabin, laakiin sumcaddiisa ayaa baabaday. Maalinta xigtay, markii Jia ay shaqada ka baxaysay, saaxiibadeeda waxay weydiiyeen xiriirkeeda jacayl meesha uu marayo. Waxayna ku jawaabtay inaysan qofna la soconin. Laakiin markay gashay barteeda bulshada, waxay aragtay sawiro badan oo qarsoodi looga qaaday. Waxaana saaxiibadeedu moodayeen inay xiriir leedahay, waxaana sawirada soo dhigay Namdo. Namdo had iyo jeer ayuu jacayl qarsoon u qabay Jia. Markii Jia ay weydiisay sababta sawirada loo faafinayo, wejigiisu wuu isbedelay. Wuu ogaa in Jia aysan isaga jeclayn. Markay ka hadashay arrinta hadyadaha, wuxuu si degan u weydiiyey sababta ay mar kasta ay u tuurto hadyadaha oo ma aysan jeclayn mise. Jiana markaas waxay ku jirtay xaalad qalafsan. Laakiin Namdo haddana wuu u soo dhowaaday, isagoo moodaya inay wax u qabto, waayo mar kasta way u faraxsanayd isaga, xataa markay cuntada wada cunayeen. Laakiin Jia waxay u sheegtay inay faraxsan tahay sababtoo ah waxay la soo cuntay asxaabteeda oo ma ahayn isaga dartiisa. Markay shaqada ka soo baxayeena si fudud ayay u kulmeen. Markuu Namdo uu maqlay hadalladaas, wuxuu si toos ah gacanta uga qabtay Jia, isagoo ku leh, "Sidaan miyaa iigu sii jeclaan lahayd?" Maalinta xigtay, Jia waxay guriga tagtay keligeed, laakiin Namdo ayaa ku sugayay dhammaadka jidka. Wuxuu u soo ordayay isagoo daba socda ilaa ay albaabka guriga ka furto oo ay gudaha ku soo cararto. Wuxuu gacantiisa xooga leh ugu soo dhex geliyey albaabka. Hooyadeeda qaybta sare ayay ka daawanaysay TV-ga, mana aysan maqalayn waxa dhacaya. Markay Jia ay isku dayday inay qayliso, Namdo ayaa afka ka qabtay. Isla markiiba Jihon laabtiisa wuxuu ka dareemay xanuun aad u daran. Namdo si waali ah ayuu u maroojinayay qoorta Jia. Ugu dambayn, xoog badnaantiisa awgeed way ku suuxday. Markay soo toostay, dhulka waxaa yaalay dhiig fara badan iyo meydkii Namdo. Xanuunka Jiana wuu yaraaday, taas oo ku tusaysay in Jia ay badbaaday. Jia iyada oo weli cabsi ku jirta, waxay go'aansatay inay saldhigga booliiska ay tagto. Laakiin waxa ay ahayd maalin fasax ah, booliiskuna aad bay mashquul u ahaayeen. Waxay iska dhagatireen cabashadeeda. Markaasay dib guriga ugu noqotay. Hooyadeeda iyo ayeeyadeeda ayaa albaabka ku sugayay. Waxay u sheegtay inay iska difaacday. Hooyadeeda waxay ku dhiirigelisay ficilka ay samaysay, waxayna ku tiri, "Wax walba annaga ayaa hagaajinayna." Markaas ayay meydkii si caqliyeysan u qariyeen. Hooyadeeda iyo ayeeyadeeda waxay meydkii ku duubeen busto. Kadibna waxay geliyeen qaboojiyaha oo way xireen. Waxay si buuxda u nadiifiyeen goobtii. Hooyadeeda waxay tidhi, "Aniga ayaa wadi doona, idinkuna istajiya." Laakiin markay u malaynayeen inay wax walba dhammaadeen, qaboojiyihii ayaa lagu soo jiiday dukaanka hortiisa. Jia way aragtay, laakiin waxba ma ay samayn karin. Waxaa la ogaaday in Jihon dukaanka hortiisa uu ka shaqaynayay uu guriga ka soo baxay, wuxuuna arkay qaboojiye la dhigay waddada. Saaxiibkiis Minje wuxuu u malaynayay in qofkii keenay uu halkaas dhigay. Markaasay labadoodu qaboojiyaha guriga soo geliyeen. Jihon markaas ayuu arkay Jia oo albaabka taagan, wuxuuna go'aansaday inuu dibadda u baxo. Jihon wuxuu weydiiyey gabadha sababta ay habeen xilli dambe ah ay albaabka u taagnayd. Laakiin gabadhii waxay ku jawaabtay inay si kadis ah u soo martay halkaas oo ay rabtay inay deriska salaanto. Minje wuxuu dareemay in arrintani aysan macno samaynin oo waa habeen dambe, sidee xilligan qof loo soo salaamaa? Labadooduba waxay u arkeen in Jia ay si aad u shaki leh ay u dhaqmayso. Si lama filaan ah, albaabka qaboojiyaha ayaa furmay. Markii Jihon uu damcay inuu u jeesto, Jia ayaa dib u soo jiiday. Waxayna ku tiri, "Maxaad rabtaa inaad caawa cunto?" iyadoo isku dayaysa inay boojayso. Markaas ayay garwaaqsatay inay hadallo aan micno lahayn ay ku hadlayso. Jihon wuxuu arkay inay gabadha aad u dhididsan tahay oo midabkeedu uu isbedelay. Wuxuu dareemay inay wax qarsanayso. Mar kale albaabka qaboojiyaha ayaa si ballaaran u soo furmay. Markuu damcay inuu soo hubiyo, gabadhii ayaa xoog ugu riixday dhanka qaboojiyaha, waxayna furtay albaabka kadibna xirtay si uu uusan u dhaqdhaqaaqin. Markaas ayay samaysay dhaqdhaqaaq badan oo yaab leh. Jihon isagoo yaaban ayuu weydiiyey waxa ay ku samaynayso. Si lama filaan ah, Jia waxay ku tiri, "Waxaan kaa helaa dhawaqa meesha ka soo baxaya, waana ku jeclahay." Markay guriga ku soo noqotay, hooyadeeda ayaa ku canaanatay iyadoo leh, "Maxaad qaboojiyaha u qaadi weyday oo uga bixi weyday halkan?" Waxay u aragtay inay khalad tahay mayd in lagu sii hayo qaboojiye qof kale uu leeyahay. Hooyadii iyo ayeeyadii ayaa muran xoog leh galay. Ayeeyadii oo aan si loo dulqaadan karin ayay biinka ku duubtay tuwaal oo guriga si xoog leh uga baxay. Iyadoo aan la qaban karin ayay hore u oroday. Maalin dambe eeyaha ayaa bilaabay inay si xoog leh u dhawaaqaan, dadkuna way soo kiciyeen. Wiil delivery samaynaya ayaa soo maray halkaas. Hooyada, ayeeyada iyo Jia ayaa orod kaga cararay meeshii. Waxay gaareen albaabka guriga, laakiin baabuur booliis ah oo soo socda ayaa cabsi geliyey. Habeenkii oo dhan hurdo kama aysan soo dhicin. Subaxdii xigtay Jia guriga ayay ku laabatay oo dhaawacii ay ka qaaday markii ay la dagaalamaysay Naamdo ayay eegtay. Waxay sariirta iskugu duubtay iyadoo cabsanaysa oo ooyeysa. Isla waqtigaas Jihon oo hurdaayay wuxuu ku soo toosay xanuunka iyo oohinta usoo yeeraysa dareenkii xanuunka lahaa. Subaxdii dambe dadka xaafaddu waxay bilaabeen inay rakibaan kamarado oo nadiif ah si loo kordhiyo amniga xaafadda. Qoyska Jia Aad bay uga walwaleen, kameraaduna meel qarin karta ma lahan. Markii Jihon uu dukaanka yimid, wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ogaado cidda jebisay muraayada dukaanka. Minje wuxuu u sheegay in qof uu iman doono si uu u bedelo. Nasiib darro, Jia dukaanka hortiisa waxay ku samaynaysay jimicsi culus. Waxay marmar fiirinaysay gudaha iyadoo ka baqaysa in Jihon uu qaboojiyaha furo. Markay maqashay inuu suuqa uu u baxayo si uu khudrad uu u soo gato, waxay si degdeg ah ugu oroday oo ay u soo sheegtay hooyadeeda. Kadibna hooyadii iyo ayeeyada waxay dabagaleen Jihon. Kadibna labadoodu waxay casumeen Jihon iyo Minje si ay shirqoolkooda u fuliyaan. Hooyada Jia waxay ku adkaysatay inay cabitaan u shubto Jihon si uu u sakhraamo, markaasna ay qaboojiyaha dib u qaadaan. Laakiin qorshahoodii wuu burburay, booliiska ayaa yimid si ay wax u cunaan. Haweeneyda booliiska ahi waxay markiiba garatay Jia, waxayna xasuusatay habeenkii hore ee mashquulka ahaa. Booliiska ayaa Jia su'aalo weydiiyey, taasoo ka dhigtay mid aad u cabsi badan. Jia waxay samaysay marmarsiiyo ah inay ballan lahayd. Si lama filaan ah, Jihon ayaa yidhi, "Miyaan ballanta hore adiga kula lahayn?" Markuu arkay dhaawaca gacanta ugu yaala, aad buu uga welwelay. Inkastoo ay tiri inuu dhaawac yar uu yahay, haddana wuxuu ku adkaystay inuu isbitaal uu geeyo. Markuu hubiyey inay fiican tahay ayuu degay. Markay soo noqdeen, Jia waxay weydiisay, "Haddii qof uu ku soo weeraro, maxaad samayn lahayd?" Jihon wuxuu ugu jawaabay, "Haddii ay tahay walaashay, waan dili lahaa ninka dhaawacay." Waxaa la ogaaday in hooyadii Jihon ay waalatay kadib markii walaashiisa la waayey. Sheekadaas weli waxay dhaawacaysaa Jihon. Marka la barbar dhigo xanuunka hooyadiisa ee qalbigeeda ku jira, ciilka iyo rafaadka Jihon ma yara. Wuu isku soo xiri jiray qolkiisa, mararka qaarna wuxuu qiyaasi jiray sidii haddii walaashiisa weli ay agtiisa joogto. Maalintii xigtay, Jia waxay qorshaysay inay booliiska u tagto oo ay qirato wixii dhacay. Sirta ku jirta qaboojiyaha waxay dhaawici lahayd qoyskeeda. Laakiin si lama filaan ah, Jia waxay ka heshay wicitaan adeega boostada. Markay xirmada heshay, aad bay ula yaabtay. Waxay ogaatay in xirmadu ay ka buuxdo hadiyadihii Naamdo uu hore u siiyey, laakiin iyadu hore ayay u tuurtay. Markaa maxaa uu qof ugu soo ururiyey oo uu dib ugu soo diray? Isla wakhtigaas, guriga kirada ee xaafadda ku hor yaala, dad badan ayaa isku urursanayay. Markay maqashay in qolka daaqadda cad ee dabaqa afaraad ay wax ka dhaceen, waxay markiiba soo xasuusatay hadalkii Naamdo oo wuxuu deganaa dabaqa afaraad daaqad cad. Jia iyadoo walaacsan ayay hoos tagtay. Markaas khabiirkii meydka baarayay ayaa meydkii soo dejiyey. Markii meydka la dulmarsiiyey Jia, dadkii ayaa riixay, taas oo keentay in gacanta meydka ay taabato. Markaas ayay cabsi weyn dareentay. Isla markaana Jihon oo guriga jooga wuxuu dareemay welwelkeeda, wuxuuna soo xasuustay nabarkeedii. Wuxuu si degdeg ah uga soo baxay guriga si uu u helo. Markay kulmeen, Jihon si toos ah ayuu u weydiiyey haddii ay wax ku dhaceen. Jia si fiican ayay u garanaysay inay khatar ka badbaaday. Waxa dhacay ayaa ahaa in boolisku markii ay galeen guriga Naamdo ay heleen meyd haweeney ah oo bilowday inuu aad u soo uro. Markay Jia guriga fiidkii ku laabatay, waxay ogaatay arrinta khaldan. Hooyadeeda ayaa rabtay inay dembiga qaadato si aysan gabadheeda dhibaato u soo gaarin. Hooyadeedna waxay qortay warqad ay ku sheegtay inay isdhiibtay. Waxay soo xasuusisay Jia inay daryeesho ayaydeeda. Markay ogaadeen, waxay si dhaqso leh ugu oroday saldhigga booliiska. Markii saddexdooduba meesha ka soo baxeen, hooyadeeda ayaa weydiisay sababta ayaydeeda isu dhiibtay. Jia iyaduna waxay weydiisay sababta hooyadeeda u doonayso inay isdhiibto. Hooyadeeda waxay ogeyd in meydka ku jira qaboojiyaha mar uun la heli doono. Xataa haddii ay xabsiga gasho, nolosha gabadheeda ma burburinayso midaas. Markay Jia hadalkaas maqashay, ilmada ayaa kasoo ka qubatay. Waxay tidhi, "Cidna mar dambe dembigayga ma qaadi doonto." Inkasta oo meydku aad u cabsi geliyey, haddana haddii ay dib ugu noqoto maalintaas, weli waxay dooran lahayd inay nafteeda badbaadiso. Saddexdooduna si adag ayay isu qabsadeen. Si ay xal u helaan, Jia waxay go'aansatay inay marka hore hesho lambarka sirta ee dukaanka ku yaala hortooda. Maalintii ku xigtay, markay aragtay Jihon oo alaab raraya, waxay isku dayday inay caawiso. Laakiin Jihon wuxuu dareemay inay wax kale damacsan tahay. Sidaas darteed ma ogolaanin midaas. Dabcan, markay gudaha u gashay, ujeedadeedii ayay muujisay. Waxay Minje ka codsatay lambarka Jihon. Xitaa waxay weydiisay taariikhda dhalashadiisa. Jihon wuxuu amray in aan waxba loo sheegin. Wuxuu dareemay inay aad u shaki badan tahay. Haddii Jia run ahaantii rabto xogtiisa, waa inay ciyaaraan ciyaarta warqada iyo maqaska, sababtoo ah waxay ahayd ciyaartii isaga iyo walaashiisa isku xiriir ka dhigi jirtay. Maanta labadooduba isku si bay u ciyaareen. Waxay ciyaareen nus saac, haddana cidna ma uusan guulaysan. Taas waxay Jihon u caddaysay in qofka xiriirka la samayn kara uu yahay Jia. Habeenkaas dhexdiisa, Jia waxay u carartay dukaanka hortooda ku yaala, waxayna ku qortay lambarka sirta taariikhda dhalashada Jihon. Nasiib darro, albaabkii wuu furmay, waxayna toos u aragtay qaboojiyaha. La soco goor dhow qaybta labaad. Fadlan muuqaalka haddaad ka heshay like saar, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad channelka soo booqato subscribe noo saar, gambaleelkaal furo. Mahadsanid.